Baan ahay, awdasha la sheegayaan ahay, ummadda dhan baan u dhexeeyaa. Ciddii meel isku xidhayada u taalla dad ii yeertana waan idin heesayaa, ma fahamtay? Laakiin kani waa horgal. Niicda waxa igu cawal anigu niic adigu aduma niic iska dhisa waxa qartaa.
Nadiir Neenu, seetaa walaalo? Fiican qaaliye. Maanta adoo fanaanay soo wacday, xaa qaldan adkaatay feesa fees oo weetama. Nadiir Neeruus inaadar idhagees maxaaraa leedaha horta qaali?
Waxaan arkaya dad badan oo ijiijiidanaya Nadiiraa cadeynay, mid dhahda Nadiiraa irbad ku duray, mid dhahda Nadiiraa daawo iga soo dalbatay. Horta walaalayaal, aniga productiga aan isticmaalay ama aan ku qurux badnaaday productigan waaye Soya LB.
Soo dhawaada. Magacaygu waa Ayaa Nuur Salaad, loo gara ogay Ayaan Baby. I know inaa wax badan i aragtay, balse aadan garanaynin nolosheyda dhabta iyo halka aniga aan ku noolahay. Maanta wax yaraa iniin sheegi rabaa. Waxaa iniin sheegi rabaa waxay tahay nolosheyda rasmiga ah inaan iniin soo bandhigo. Saa ujeedaan, jiko ayaan dhex taaganahay. Nolosheyda waa jikadan, sababtoo ah qof walba shaqa u leeyahay. Aniga shaqadan ka shaqaysto waa jikadan. Shaqaale ayaan hay, cid ayaana u shaqeeyaa, cidaas oo ugu shaqeeya $100 bishii. Waa oga, waa yaabi doontaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmin jirnay, waa laka hamiliya baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Like-ta channelka inoo saar, subscribe-na saar, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, life cay dagaal horgal baa tahay oo cad oo aan geed la isugu soo gaban. Nadiirayn Nayruus fanaanad weeye, waa isnaashnaashtay, xoogaabay dhulucsanaan ka arkeen, irbaddu isku dhufatay, kana isku dhufatay. Gabadhii tiri anay iga iibsataa wax soo saarkayga aniga aan soo saaro, garanaysaa? Ilaa dadkii waxa lagu ibtileeyey kareemo dad leeyihiin baa inta lasoo qaato waxaa la leeyahay anigaa le, moogtay. Marka kareemadaydiibay iga gadatay, waatan hadda ila hadlaysaabay ku leedahay gabadhaas. Iyadiina waa inta soo fadhiisatay bay tiri war waa beenteed, anigu waa kan kaan isticmaalaa, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Reero kale, dadka Soomaalidu waa dad cajiiba, waa dad dad kale xayeysiin u ah. Gabadha yarayda la oran jiray Ayaan Baby muuqaal bay iska soo duubtay ay leedahay anigu waxaan ahay gabar shaqaysata, reer baan u shaqeeyaa, $100 baan bishii qata. Laakiin maxaa meeshaa ka dhacay? Commentiga dagaal baa ka socda ah. Wallaahi reerkaasi waa fiican yihiin, sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, waa dad nasabad leh, waa dad wanaagsan. Sababta ma taqaani? Maadaama aysan kusoo qarxin. Yaab, macnaha adoo shaqaysanaya maadaama aysan kusoo qarxin. Shaqadu waxay noqotay ceeb. Waxaynu ka bilaabaynaa Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan. Haye Hodan, come on.
Somaliland baan ahay, awdasha la sheegayaan ahay, ummadda dhan baan u dhexeeyaa. Ciddii meel isku xidhayada u taalla dad ii yeertana waan idin heesayaa, ma fahamtay? Laakiin kani waa horgal. Niicda waxa igu cawal anigu niic adigu aduma niic iska dhisa waxa qartaa.
Hadal niica, maxaad niicda ka wadaa buu ku leeyahay niicda. Iyaduna waxay ku leedahay maxaad Hargeysa ka rabtaa?
Ana Hargeysa waan ku dhashay, dadka goor ku dhalatay, taas ay ku duwanahay. Iyada waa horgal baa tahay. Kelmadaas way caan baxda wallaahi. Horgala waa baan calaa ku
Balaaya dhexda loo soo geliyey.
Horgalnima guul, horgalnimada loo galay maanta laga bilaabo hormar keenteen. Horgal miyigi saniga idinla jooga.
Okay, iyadaa waxay taageeraysaa reer Somaliland, markaasi waxay leeyihiin horgal baa tahay. Marka tuuggu intaadan tuug oran buu tuug ku yidhaahdaa, sheekadii ahayd weeye. Nimcaan Hilaac malaha iyaday waxa lagu leeyahay horgalad baa tahay, maadaama la leeyahay horgal baa tahay, iyadii baa kala hormartay. Marka maxay tahay kulaha hadalkan niicda ah, niicda ah? Laakiin muhiimadda keliya waxay tahay inay iyaduna leedahay horgal.
In iyada la leeyahay horgal baa tahay, iyadiina ay horgalkii leexinayso. Waayahay.
Nadiir Neebi, seetaa walaalo? Fiican qaaliye. Maanta adoo fanaan ay soo wacday, xaa qaldan? Adkaate. Feesa fees oo weetama Nadiir Neerusa in hadar idhagees maxaaraa leedahay horta qaali? Daawada ma ku cajibisay? Alla adkaatay, in anaga caana soo wactay, iska aamus maanta qarima ku marweyse. Nadiir Neerusa inaad waxa ku weydiiyo, ma fees oo wax maarta isku shidan oo markaa feesta qaadaysa kor lagu eego, bas iska naashnaashaa doonaysa? Nadiira Neerusa, idhageeso, wejiga waxaad ka dhigataa $50 qaaliya. Xayaat baa meel kuu furto caana ciil waa ka baxday. Show maa leedahay? Cabado cabad maa show leedahay? Hadda marka hadda cadaa waa kuusoo qasaa war agelin. Adkaatay, iisoo qora. Na codkaa furmaayo, naayada codkaa furmaayo, ana bisa ku maqlaayo, ku soco. $50 oo weji ah oo isku dheela tirin soo maaha? Cabadan show leedahay waa diyaar, way isku lugaha gacmaha inaad yarto bisma kugu soo diraa, 25 ma kaaga soo dhigaa? Lugaha iyo gacmaha 25 ma kaaga soo dhigaa? Nadir Neeruse, al Nadir Neeruse, heesta markaa qaadaysa ku jeclaa mogtaani. Oyoy, adkaatay, walaa iska kaa jeclahay qaalay kastoo caanaani waa iska kaa jeclahaybo. Aa walaa hooyo kusoo xasuustaa heesta markaa qaadaysa, ilin baa iga soo daada gaarta walaahi. Haa walaa, heesta markaa qaadaysa ku jeclaa qaalay, ilin baa iga soo daadatay. Jah maya, maya, codkaaga ma fura inaad woo gaaban yahay codka sameecadda, ani bisa ku maqlaa, laakiin leefka ku jira ogooya, kaama qarina inaa leef ku jiro. Alla walaa, heesta markaa qaadaysa inaad caloosha iga doonta. Nadir Neeruuse walaalo, lugaha gacmaha maa 20 ka dhigid qaaliya, kobcisaa kugu soo daraa iyo seeromyo badana kugu soo daraa oo fitamiin ku jire. Wallaahi maanta nasiib waa leedahay, xayaat qurxo caana soo wacda. Nadir Neeruuse, adkaatay qaali. Ya marka dafidira intee joogtaa? Dafidira kusoo saare. Nashaadii ma shaadii ma soo wacan ani maanta ugu horeysa adiga soo wacda, Nadir Neeruuse.
Gabadhan telefoon bay dhegta ku haysaa, Nadiira Nayruus bay la hadlaysaa sida ay leedahay, laakiin arrintaas Nadiira Nayruus meel bay ka taabatay, way damaqday, aad bay u dhibtay, way dhibtay, meel bay ka taabatay, way damaqday, way dhibtay. Haye Nadiiro.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan arkaya dad badan oo ijiijiidanaya Nadiiraa cadeynay, mid dhahda Nadiiraa irbad ku duray, mid dhahda Nadiiraa daawo iga soo dalbatay. Horta walaalayaal, aniga productiga aan isticmaalay ama aan ku qurux badnaaday productigan waaye. Soya albi cirka iyo jirac barfiiska waaye kan. Kanna maaskigiisa waaye. Kanna boodiga waaye. Fahmusi? Waxa kuu soo haray kanna waa gudguduudka uu kaa biina hadda gudguduud ku galo. Kanna sadka bujuc waaye, wejiga haddaad u baahantay inuu kuu caylo. Sidoo kale sharoobadana haddii abateed xumo ku hayso, abateed kaa xidhan yahay, isticmaalaysaa.
Kii keliyaha weyneyna.
Productigan waaye, ma fahmoosin? Qof walbana inuu wax ka tawan jecla, laakiin facekan naagaa ka shaqaysay, ha ku mashquulina. Qofkii lacag isku hubo ama naftiisa jecel ama inuu qurux bata rabo ama inuu dhalaalo oo cadaado oo kaal iskaaraga dhaqo. Aniga hadda waxaa marooyaa caagkii koowaad le marooyaa. Ya caag kale haddaa marsad see noqonaa? Lugaha dhehaysiin sigsaan maa ku jirto caag miya? Kareenkaasaa kasoo saaray baysas, ma fahantiin? Ya kareenkaana saas kasoo saaray dhehaysiin sigsaan miyaa, caag miyaa, gloves may wadataa? Kan waa sistare, ma fahantiin? Dad lacag isku hubtay sooyaa albaab sooyaayay walaalay, dadkan ya juhdigaad bixisay kugu haystaane, iska dhici aan ku dhihi lahaa adna.
Waxaa lagu soo dul qoray Nadiiro oo Xayaad u soo jawaabtay. Cajaa'ib, jawaab degdeg ah oo kaamil ah. Waxayba leedahayba alaabtan aan ku cayilay waaba daawo. Qola hadday kiniin sheegaysay iyo qola wax qasqas sheegaysay iyo belo qulubaagadi sheegaysay, iyadii baaba caddaysay. Gabar bayna leedahay taas ka soo gata. Cajaa'ib. Intaa haddaynu uga gudubno, gabadhan waad garanaysaan.
Soo dhawaada, magacaygu waa Ayaa Nuur Salaad, loo gara ogyahay Ayaan Beebi.
I know inaa wax badan i aragtay, balse aadan garanaynin nolosheyda dhabta iyo halka aniga aan ku noolahay. Maanta wax yaraa iniin sheegi rabaa. Waxaa iniin sheegi rabaa waxay tahay nolosheyda rasmiga ah inaan iniin soo bandhigo. Saa ujeedaan, jiko ayaan dhex taaganahay. Nolosheyda waa jikadan, sababtoo ah qof walba shaqo u leeyahay. Aniga shaqada aan ka shaqaysto waa jikadan. Shaqaale ayaan hay, cid ayaana u shaqeeyaa, cidaas oo ugu shaqeeya $100 bishii. Waa oga, waa yaabi doontaan, waxay is dhehaysaan gabadhan 1 millionka iyo hayaay ku xiran tahay. Dhinac Facebooka 100,000 ku dhawaad ay ugu xiran tahay, YouTube-ka 30,000 iyo weliba ay ugu xiran tahay. Waay ay shaqaale cid ugu noqon kartaa? Asxaabay, nolosha waxaa waaye waa wejiyo badan tahay. Tan social mediahuna horta taas maba kusii jirtaba, waa nolol qiyaali ah. Ayada dhanba nolol oo qiyaali iyo been iyo bakti ku dhisan waayo, mafahanteen? Marka ani hadda muhiimada ay ku soo gudbiya videogan maxay tahay? Ma aha inaan dhahay lacag siiya, ma aha inaa waa iska rabaa horta hadaa shaqo isiinaysaan oo dhahaysaan shaqada hadda $100 ku shaqeeya, hadday dhahaysiin meel 200, meel 300 aan kuu hayna, tii shaqaysataa ahay, tii maaragtay. Aniga alxamdulilah weligay waa shaqey jira. Shaqa adduunka u jecel, shaqaana sharaf leh. Iska raali noqda horta, codkii caawa xabeebsana, hargab ay ahaayo. Marka hadda waay kana waani waxaanba kala habeynayaa hadda cidaana cashada mala waxaa hadda u sameynayaa. Waa maqrib kadib, cashada lagu suganayaa. Waxaa waaye way yaryihiin dadka, labada qof waaye mala waxaas yarkaa u sameeyey. Warniyow, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeba saa idiin sheega, ma fahanteen? Mala wixii hadda waa ii dhamaaday, inaa duba lee dhiman. Sidoo kale sheexa dabka ii saara, waa tasan kor hadda ku daranayaa, heylkaad u tumanayaa. Waxaa waaye heylka markaa u tumo kabacdi haddana waatana tarmuusaa ku shubayaa dhac. Dad badanoo caan ah oon cunto karis aqoona waa arkayay, maaqaan meelay wax ka keenaan. Ani kolley tan shaqay iyo tan shaqadiisana qof maaqaan ma dhihi karo, xirfada uu leeyahay qof walba shaqadiisa. Haddana alaabtaana iska kay dhex taala inta sheex hadda waa karsaday cajibaalka mala wixii uu ii qasan yahay. Alaabtaana rabaa marka inaan baabah u daara. Hadda waa dhameeyey. Hadda alaabta waa taas, carada dhan nadiifa ka dhigay. Waxaa waaye kor iyo hoosba laba beeshino alaabaha dhaqa maanta. Haddana meeshaana wax yar iska heesooya. Waxaa tii lama huraan dardoor lama hiigsadaan, heybada dadku wada qira, kuwa falow isoo dhaho, waxaa tii lama helaa. Ka baxaystii dayaxa yaabtay naga tagool baxadiisma heesle waaye. Ka gudub intaas asxaabta. Waxaa waaye hadda saliidiyaa diyaarsaday, mala wixiyaa sameyn rabaa. Aayar kuukarkaa daartay, midkan dabkiisaa gaaban, wuu halaabaa umaleynaa, midkaana dab dheer. Haddana birtiyaa saartay, birti waatas waa iisoo kululaatay. Xabadii u horeysaa ku bilaaba mala waxaa ila dhamayso muuqaalkan fadlan please. Waxaan kaa codsanaa inaa like ta aada ila dhaafin, sidoo kale aa ii saartid bahalka la yiraahdaa shareta xuntaana ii saartid, followdana taas muhiim saa-id waaye. Followda ka waramahay mala waxaan qurux iyo macaan isku darsada soo maaha. Macaankiisa maadna arkin, laakiin waa qurxan yahay. Mao gacantaydu way fadhisaa. Maraba muuqaalka inaan ku dheereeyo, anoo dhameeyey waatana. Waaw, saanuu kusoo baxay, waa dhameeyey, qurux lagama sheekey karo. $100 xalaal toos ah waaye. Fadlan shaqo markii lagu dirsado si lacagtaa qaadanaysa ay xalaal u noqoto oo hagarbax shaqada aa qabanaysa.
Waa nolol khayaaliya oo been iyo barbaganto iyo qofku wuxuusan ahayn iyo wax iska dhigdhigo wey. Qaarna waxa ay yihiin oo noloshooda ay ka yihiin bayba qariyaanba. Nolosha social media baa saas. Rag baa waxa ay yihiin iyo dumar baa waxa ay yihiin xaqiiqadooda dhabta ah iyo xogahooda, ganacsigooda, ubadkooda, gurigooda, waxooda ay private u yihiin oo qarsada. Dadna qaar bannaankay soo dhigaan. Gabadhaan marka commentigeedaan arkayoo qosol, marna waa qoslaysaa, marna waa naxaysaa. Waaba fiican yihiin, alla reer fiican wey, alla waa reer dahab, alla waa reer. Waxaan is leeyahay dadku maxay u ammaanayaan? Ammaan reerkay u shaqaynayso bay ammaanayaan. Maxaa dhacay? Maadaama aysan kusoo qarxin. Okay, gabar shaqaysanaysa, shaqa ceeb maaha ee oo lacag qaadanaysa mushahara, gurigiina ku asturan oo joogta, waa maxay ceebta ay leedahay oo laga soo qarxinaya? Waxaa dadkii shaqadii baa dadkii ceeb u noqonaysa. Halkaa marka la eego, waxaa la rabaa dadkii in shaqadii ceeb looga dhigo.
Waxa dadka laga hadda Soomaaliya waxay isticmaasho oo dhan waa wax ama deegaamada Africa dee inta badan lama dhigi karo, laakiin Soomaalida oo kale kasoo qaad. Soomaalidu waxay isticmaasho waa wax ummadi soo samaysay. Waxay samaysato iyadu waa cay, waa laysku caayaa. Waxa ma samey, macnaha inagu wax ma samaysan karno, waxbaynu soo gadanaa. Sharafku wuxuu ku jiraa inaynu mobeelka dibadda ka soo iibsano, gaariga inaynu soo iibsano, gaadiidka inaynu soo iibsano, badeelka inaan yaambada soo iibsano, inaan gudin soo iibsano, inaynu kharkhaanka soo iibsano, in aynu soo iibsano wax walba aynu wax ku qabsanayno. Waa kaas, kaasaynu sharaf u naqaanaa. Laakiin caalamku wadan walbiba isagaa soo saara. Wadanka ugu yar aad tagtid waxaad arkaysaa qufullada isagaa soo saaraya xaggan isaga, macnaha warshadihiibaa inta bateen baa warshadiba wax samaynaysaa. Laakiin inagu warshadaa warshad ka duwan baynu soo saarnaa. Gabadhan marka ceeb ma laha, cayna ma laha. Haddii ay shaqaysato oo tiri waa shaqaystaa, sharaf iyo garab istaag bay mudan tahay gabadhaas. Haddii si kale loo garab istaago oo la caawiyo, waxay furan kartaa meherado waaweyn oo ay leedahay oo markaas ay ka shaqaysan kartaa meesha ay hadda bil dad ugu shaqaynayso, mushaharkiina uu yahay $100 sida iyadu caddaynayso. Laakiin haddii ganacsi loo sameeyo, hal abuur haddii gabadhaa loo sameeyo, Canabey miyahay, Ayaan Beebi, sida haddii loo sameeyo, waxay noqonaysaa in ay iyadu shaqaysato, because qoftan guriga ka shaqaynaysa $100-ka qaadanaysa iyadoo qof caana ah, haddii ay dhaqaale hesho intii la doonay wax ka soo saari lahayd, waxna qabsan lahayd. Intaasaan kasoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.